Waxaynu risaalad u diraynaa ummadda reer Somaliland, culamo iyo caamaba, in Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa ay badiyaan, in madaarista Qur-aanka, kitaabka Ilaahay jala wacala lagu khatimo, oo quraada iyo ducaadu Ilaahay subxaana watacaala bishaa barakaysan ee Shacbaan, bishii barakaysaneed ee Ramadaan ay noo soo socoto, inaynu iscafino, inaynu
In dadkeenna dhibaataysan gobollada dalka, oo runtii hadda aan odhan karno abaartu dhammaantood iyo weliba gaar ahaan biyola'aantu dalka way wada gaadhay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى mahad iska leh aynu mahadinaynaa jala wacalaa. Mahadda Ilaahay kadib, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiinaynaa walaalaheenna reer Somaliland ee qiimaha badan leh ee qadarinta mudan ee gobolada dalka oo dhan runtii culaysyo fara badani oo baahsani la soo darseen. Ilahay waxaynu baryaynaa inuu roobka inoo soo dejiyo, raxmaadkiisana Ilaahay jala wacala uu inoogu deeqo. Walaalayaal, guddi ahaan runtii culayska waa dareensannahay, quluubteedana wuu taabtay culayskaa ka dhacay gobolada dalka, xoolihii, biyihii iyo baadkii iyo dalkii iyo dadkiiba runtii saameeyey, dhaqaalahooda hoos u dhigay, biyihii gabagaba ay yihiin. Intaaba waynu la soconnaa, laakiin waxaanu insha Allahu tacaala u sheegaynaa dadweynaha qiimaha badan leh guddi ahaan inaanu wadno runtii dadaalo aad iyo aad u fara badan, dadaaladaasoo inagu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu nagu hogaaminayo. Xukuumaddu dhaqaale aad iyo aad u fara badan ayay ku deeqday bixisay. Dhaqaalaha waxaa ugu dambeeyey, welina way wadaa dadaalada xaqiiqatan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan $1 milyan buu ku tabarucay. Ganacsatada waxbaa laga hayaa, meelo fara badan oo caalamkaana dadaalo badan baa ka socdaanu sugayna insha Allahu tacaala. Waxaynu risaalad u diraynaa ummadda reer Somaliland, culamo iyo caamaba, in Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa ay badiyaan, in madaarista Qur-aanka, kitaabka Ilaahay jala wacala lagu khatimo, oo quraada iyo ducaadu Ilaahay subxaana watacaala bishaa barakaysan ee Shacbaan, bishii barakaysaneed ee Ramadaan ay noo soo socoto, inaynu iscafino, inaynu dadka dalkan degani iscafiyaan, caloosha isu xaadhaan, waxa weeyaan ay noqdaan dad isku xidhan. Baaq waxaanu halkan uga daraynaa haddanu gudinahay qurba joogta, ganacsatada, culamada, xildhibaanada la doortay, in waxa weeyaan iyo bulshada inta kale oo dhan, in waxa weeyaan dhexda la qabsado, dhexda la xidho, in fadhiga aynu ka kacno, dhammaanteen baynu gurmadka ka qayb qaadanno, dad iyo dalla aynu Ilaahay subxana watacaala u barino in Ilaahay jalla wacala inaga soo jebiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa runtii socda weli howlaha gurmadka abaaraha oo runtii dhowrkii bilood ee u dambeeyeyba xukuumaddu ay ku mashquulsanayd, gaar ahaan guddiga madaxweyne ku-xigeenku uu guddoomiyaha u yahay. Maanta halkan waxaanu ka shaacinaynaa biyo dhaamis gobollada dalka aanu u kala dirayno guddi ahaan. Waa markii shanaad guddiga gurmadka abaaruhu ay howlaha biyo dhaamiska iyo meelo badan oo gobollada dalka ka mid oo iyaguna raashin laga qaybiyey. Runtii baahida jirta iyo culayska jira ayaa ka weyn mar walba. Marka halkan maanta waxaanu ka shaacinaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 1700 oo booyadood oo biyo ah oo loogu talagalay in dadkeenna dhibaataysan gobollada dalka, oo runtii hadda aan odhan karno abaartu dhammaantood iyo weliba gaar ahaan biyola'aantu dalka way wada gaadhay. Intii hore runtii guddi ahaan xoogga waxaanu saaraynay gobollada bariga oo biyola'aanta iyo runtii abaartu aad iyo aad ay ugu sii darnayd, gaar ahaan shantii jeer ee hore ee aanu biyaha qaybinay. Innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala baryayna, haddana xukuumaddeenna iyo shacabkeennaba inaynu isku tashanno ayaa maaragtaa lagama maarmaan ah. Marka halka waxaan kusoo gudbin doonaa sida aanu maaragtaa gobollada ugu kala qorshaynay biyo dhaamiska. Gobolka Sanaag 150 booyadood ayaanu u diri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
maalmaha ama laba saddexda cishee soo socda. Gobolka Saraar 90 booyadood, gobolka Daadmadheedh 90 booyadood, Buuhoodle 50 booyadood, Togdheer 300 oo booyadood, Saaxil 200 oo booyadood, Maroodi Jeex oo runtii degaan ballaadhanina maaragta uu hoos yimaado, horena aan haba yaraatee waxba aanan ugu dirin, 400 oo booyadood. Gobolka Hawd oo isagana markii koowaad ee aanu maaragta wax u qorshaynay ay tahay xagga biyo dhaamiska, 200 oo booyadood, iyo gobolka Gabiley oo isagana 200 oo booyadood aanu u qorshaynay. Marka total ahaan 1700 oo booyadood ayaa insha Allahu tacaala aanu kala diri doonaa labada cishe ee fooda inagu soo haya. Booyadaha biyaha ah oo dadka runtii marka la eego xaaladda biyo dhaamiska iyo haraadka aad iyo aad ay uga ballaaran tahay xajmiga dhibaatada jirta, haddana dee wixii maaragtaa aanu awoodnay uunbaa intaa hadda maaragtaa noqday. Meel kalena dee waxba noogama imane, waa gurmadka xukuumadda iyo guddiga gurmadka abaaraha tabarucaadka maaragta ay ururinayaan. Waxaa ku bixi doonta lacag dhan 374,000 oo dollar ayaa ku bixi doona. Biyahaas waxaa qaybin doona oo mas'uul ka ah guddiyada gobollada ka samaysan ee hoos yimaada guddiga gurmadka abaaraha, oo dee barasaabada iyo maayaradu ay ku jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa, isaga unbaa gurmadkiisu uu dhulka oo dhan gaari karaa, makhluuqa oo dhanna uu gaari karaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala gurmadkiisa inoo soo dedejiyo ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Shacabka reer Somaliland ee gobta ah ee gudaha iyo dibaddana waxaan ugu baaqaynaa, abaartani runtii waxa ay la mid tahay abaartii 2016-kii iyo 2017-kii dalka ka dhacday. Waxa lagaga baxay oo lagaga soo doogay waxay ahayd in dadku bulshadu ay is-abaabushay, qurbajooggu ay is-abaabuleen, degaamadu gurmadka ay si fiican uga wada qayb qaateen. Haddeerna waxaanu soo jeedinaynaa tii oo kale unbaa maanta maaragta lagaga bixi karaa, in bulshada Somaliland lays abaabulo, si weyn looga qayb qaato. Xukuumadda iyo maaragta guddiga dhisan ee hawsha u xil saaranina dadaalkooda way sii wadi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadkeennu inay isu naxariistaan, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa aynu badinno. Bishii barakaysnayd baa inoo soo socoto oo kaabiga inagu soo haysa, inaynu Ilaahay gurmadkiisa inaynu weydiisanno oo isu dhuldhigno oo Ilaahay isaga isu dhiibno ayaan dadka ugu baaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Marka maanta inta aanu shaacinaynaa waa intaa weeye. Insha Allahu tacaala waxaananu halkan aanu ka caddaynaynaa mar walba inaanu berber taagannahay oo aanu dhibta iyo xaaladda jirtay adag aanu la qaybsanayno dadkayaga maaragta sharafta badan. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u gargaaro, dhammaanteenna Ilaahay ha isu keen sakhiro, Ilaahay ha inaga dhigo kuwa iscaawiya ee gacanta maaragta isqabsada ee isxaal ogaada. Saasaan Allah subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa inta maaragta ka qayb qaadatay gurmadka abaaraha iyo inta soo socota ee soo wadda ayaanu u mahad celinayaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.